Sida idin muuqata, maanta waxay ahayd maalinkii ugu horreysay oo shaqadaas la qabto markii uu madaxweynaha dhagax dhigay wixii ka dambeeyey Sabtidii hore. Marka waxaan rajaynaynaa shaqaalaha oo dhan, wasaaradahoo dhan, hay'adahoo dhan, manaa ilaa iyo 50 iyo wax la jiro hay'adood waaye, marka in ay ka qayb qaataan. Maantana waxaa ugu horreysay oo ka qayb qaadatay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sida idinkaga muuqata, agaasimayaasheedii, shaqaalihii, dadkii oo dhan ayaa halkan iskugu yimid. Marka hawshiina waa socotaa hadda. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay meelo badan oo la dhisi lahaa oo isxilqaan barnaamijkii ahaa lagu samayn lahaa in maanta uu noo furmay, Ilahay hadduu yidhaahdo, kadib markii uu madaxweynaha dhagax dhigay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu, inay shaqaalaha uga qayb qaataan. Shaqaalahana waxaan faraynaa qolo walba maalinka ay ayada leedahay inay ayagana isxilqaamaan oo barnaamijka isxilqaanna ka shaqeeyaan. Jadwalaan samaynay, jadwalkaasna waxa waaye haddeer ma hor dhici karo, laakiin jadwalaa jiri doona. Jadwalkaas maanta waxaa ugu horreysay Wasaaradda Shaqada. Wixii ka dambeeyana kolley macnaha hay'ad ama wasaarad ayaa ka qayb qaadan doonta hadduu Alla yidhahdo.
Aad iyo magacaaga?
Maxamed Cadde.
Thank you.